Assalaamu calaykum guys, waa anigoo Cabdilla Review ah. Maanta waxaan review ku sameyn doonaa mobile aan hore loo arag oon loo maqal. Muxuu isdhahaysa mobilkaasi? Okay, channelka subscribe garee si aad ogaatid.
Preview.
Waxaan maanta review ku sameyn doonaa mobile aan hore loo isticmaalin oon loo arag, Samsung S23 Ultra. Way isweydiinaysaa mobilkan. Haa, mobilkan weli muu soo bixin, waxaana uu soo bixi doonaa February 1deeda 2023-ka, waana Samsung Galaxy S23 Ultra. Haddaba shirkadda Samsung waxay soo saari doontaa mobilada la dhahdo S serieska, kaasoo ay soo saarta badankoodu Februaryda sanad walba cusub, kaasoo S22 Ultra soo baxay February bishii hore. Samsung S23 Ultra kaasoo soo bixi doona sanadkan ku jirno 2023-ka. Haddaba videogan amba muuqaalkan waxaa isleegi doonaa waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyey S23 Ultra iyo waxyaabihii kii hore uu kaga mid yahay. Okay, haddaba si aan u ogaano, muuqaalkana dhammayso la garee. Ugu horeyn haddii aan ka hadalno Samsung Galaxy S23 Ultra, waxyaabaha uu isaga midka yihiin kii hore S22 Ultra: display size-ka, cabirka shaashada uu yeelan doono siday u badan tahay S23 Ultra waa 6.8 inch, kaasoo micnaheedu ka dhigan tahay in uu S22 Ultra uu sizeka displayga iskaga mid yihiin. Sidoo kalena waxa ay iskaga mid noqon doonaan resolutionka S23 Ultra yeelan doono iyo S22 Ultra inay isku mid noqon doonaan resolutionka. Sidoo kalena waxay isku mid noqon doonaan xagga refresh rate-ka oo 1 hertz ilaa 120 hertz uu ahaa hore S22 Ultra, kana sidoo kale noqon doonaa. Okay, haddaba maxay kaloo iskaga mid yihiin xagga batteryga? Battery size-ka iyo battery capacity-guna waxay iskaga mid noqon doonaan S22 Ultra. Battery capacity-ga S22 Ultra wuxuu ahaa 5000 oo millihour. S23 Ultra battery capacity-giisu wuxuu noqon doonaa 5000 oo millihour. S23 Ultra waa 45 watt. Sidoo kalena wireless chargingkiisa S23 Ultra wuxuu noqon doonaa 15 watt. Wireless chargingka iyo wired chargingkaba S22 Ultra ay isaga mid noqon doonaan. So haddaba xagga RAM-ka storageka haddayna eegno, RAM-ka horta 8 GB buu noqon doonaa, sidoo kalena 12 GB buu noqon doonaa S23 Ultra, kaasoo isaga mid noqon doonaan S22 Ultra. Haddaba RAM-kii storageka way israaraacaan. Haddii uu yahay 8 GB RAM-ku, storagekuna wuxuu noqon doonaa 256 GB. Markaa waxaa wada socda RAM-ka iyo storageka. S23 Ultra wuxuu yeelan doonaa 12 GB RAM, sidoo kalena 8 GB RAM. Marka adiga ku xidhan tahay kaa doonaysid. Haddaad tiraa 12 GB baa rabaa, okay. Haddaad tiraa 8 GB rabaa, okay. Laakiin mar walba just RAM-kii waa isku mid, sidoo kalena storagekana waa isku mid, 1 terabyte baa ugu badan. Xagga priceka, Samsung Galaxy S22 Ultra markuu soo baxay sanadkii 2022-kii February 1deeda, priceka kusoo baxay wuxuu ahaa 1200. Mar walba horta mobilka muddo uu jiro pricekiisi ma sii ahaada intii. Waxaa laga yaabaa S23 Ultra seriesku inay noqon doonaan 1200, oo kaas ay ka badan doontaa haddaad xagga RAM-ka ama storageka kordhaysatid, lacagtuna ay qaali ka noqon doonto. Haddaba waxaa wada sugaysaan haddaba S23 Ultra waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyay aad wada sugaysaan maxay yihiin? Waa isweydiinaysaa, soo ma? Okay, waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyey Samsung Galaxy S23 Ultra waa maxay? Ugu horeyn, mar walba horta shirkadda wax soo saari doonto inay mar walba dadaalka ku bixiso xagga kamradda, xagga maskaxda iyo xagga bateriga. So saddexdaas shay ayay mar walba shirkaddu u dadaashaa. Haddaba saddexdaas shay waxyaaba cusub ee lagu soo kordhiyaan isla eegno. Ugu horeyn haddii ka hadalno xagga kamradda, sawirka wax ku qaadi doono, horta designka kamradda update fara badan baa lagu soo horsameeyey, oo designkii kamradda lasoo qurux badnaysiin doonaa si ay u badan tahay, oo saa ujeeda imiga muuqaalkan siduu u ekaan doono weeyi. Haddaba sawirku kamradda wax ku qaadi doono waa runtii aad iyo aad HD ah, kaasoo ah 200 oo megapixel sawirka ku qaadi doono, ay macnaheedu ka dhigan tahay inuu laba jibaar ka wen yahay kii hore. Imiga S22 Ultra sawirka wuxuu ku qaadayaa 108 megapixel, halka S23 Ultra ee soo bixi doona uu ku qaadi doono sawirka 200 megapixel.
So micnaheedu waxay ka dhigan tahay, haddii aad haysatid mobilka S23 Ultra amba iibsan doontid, inaad u baahnaan doonin wax kamarad amba content creation. Waxaa laga wadaa kamarada qaaliya oo HD, 8K, 4K waxaa ku duubaya laga wadaa, sooma? So waxaa laga yaabaa marba markii si dambeysa in xagga smartphoneka ay u badan doonto oo laga maarmi doono in muuqaalo iyo kamarada waaweyn laystaboodo. So taasina waxyaabaha faa'iidooyinka yeelan doono. Sidoo kalena kamarada xagga hore, frontiga kamarada hore S23 Ultra iyona feature cusub lagu soo kordhiyey, taasoo ay sawirka ku qaadi doonto 12 megapixel oo update fara badan lagu sameeyey, oo markii hore ay ku qaadayay S22 Ultra 40 megapixel. S23 Ultra zoomkiisa wuxuu noqon doonaa 12 megapixel 3 times 10, oo zooming aad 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 u wanaagsan oo meel fog aad kasoo zoom garan kartid. S23 Ultra lagu soo kordhiyey waa xagga maskaxda, taasoo ah waxyaabaha uguna lagu soo kordhiyey maskaxda mobilkan amba hard processorka oo ahaan doonta Snapdragon 8 Generation 2. Micnadu ka dhigan tahay maskax aad aad u quwad badan, tii horena kagu quwad badan. Imika S22 Ultra maskaxda hore ku shaqeynaya waxaa ahayd Snapdragon 8 Generation 1, laakiin kan waa 8 Generation 2. Micnaheedu wuu kusoo labijabaarmaya, waana ka xawar sareeya. Maskaxda mobilka waa shayga ugu muhiimsan mobilka lagu iibsado. Tusaalahaan kale, hal shaqo ayuu kuwa qaban kara markiila, kaama cuslaanayo, wax culays kaama geliyo. Tusaalahaan kale, haddaad gamer tahay, waad ku ciyaarta game. Gamingkuna waxay u baahan yihiin mobil aad aad u dhaqso badan. Keliya kaa caawinaysa inaad gamer fiican noqoto waa inaad haystaa mobil xawaarihiisa ama maskaxdiisu ay tahay mid aad aad u xawaaro sareysa. Waxyaabaha dadka gamersku ay runtii anfacaya. Gamer amba haw amba waxyaabo kale, shaqooyin kale ku qabo, amba wax ku edit garayso, amba anything ku qabso, shaqooyinka degdeg buu kuu qabanaya, sida computerka oo kale. Marka muxuu isku noqonayaa? Maalin dhow waxa laga yaabaa in laga maarmo computerka iyo kamradba, sababtoo ah kamarad waxaa laga maarmayaa mobilka, kaasoo yeelan doonaa waxyaabihii kamarada kuu qabanaya. Sidoo kalena computerba, computerda maxaa loo iibsadaa? Computerka maskaxdiisu dheeransa, sooma? Mobilku wuxuu ku dhowaan doonaa mobilada imika hadda soo bixi doonaa inay computerka shaqada computerka qabtaan. Sidoo mobilka ku ahaan doono computer iyo kamarad. Marka uma baahnid waxyaabihii content creationka. Waxyaabaha kale ee lagu soo kordhiyey xagga sameecadaha speakerskiisa horta marka horeysa waa loudness bay noqonayaan, oo waxaa laga yaabaa tusaalahaan kale imika anu mobilka ujeedaan microphone ahaan baan u isticmaalaya, sooma? So haddaba sameecadda S23 Ultra horta ka dhawaaq sareyn doontaa volumeka, xagga volumeka. Sidoo kalena xagga microphone ahaanka oo tusaale codkii oo kale safeexan iyadna feature cusub lagu soo kordhiyo, tii hore ka wanaagsan intii doonto. Waana waxyaabaha S22 Ultra uu kaga duwanaan doono. Taasina waxyaabaha ku wanaagsan doono S23 Ultra xagga microphoneka oo kale, tusaalahaan kale noise cancellationkii oo kale amba recording voicekii. Marka inaad u baahanba wax microphone haddaad video duubinaysa oo kale aad haysatid S23 Ultra, uma baahnid walaa microphone walaa editing wax aad ku edit garato. Tusaale codka marka la jarjarayo amba la edit garanayo, tushuushka laga saaraa. So de waxyaabahana uu kuu qabanaya automatically. So taasina waxyaabaha ku wanaagsanaan doono. Sidoo kale xagga brightness levelka S23 Ultra uu ka dheeraan doona kii hore, kaasoo ahaa 830 nits, laakiin laga yaabo inuu ka bato oo weli hadda hayn intuu noqon doono. Still marka lagu dhawaaqi doono ayaa la sheegi doonaa, laakiin waxaan lasii sheegay inuu ka badan doono brightness levelka. Sidoo kalena waxyaabaha uu kaga duwanaan karo Samsung Galaxy S23 xagga weightka oo kale, weightka inuu ka yar duwanaan doono sidii hore, uu ka cuslaan doono oo 233 gram noqon doono. Xagga S22 Ultra waxaa 290 gram, soo culayskana uu ka yar weynaan doonaa. Haddii aan soo koobno muuqaalka, horta ku mahadsantay daawasha muuqaalka. Samsung Galaxy S23 Ultra waxaa lagu soo kordhiyey saddex feature aad iyo aad u muhiim ah. Ugu horeyn xagga kamaradii oo ah 200 megapixel oo sawirka ku qaadi doono. Sidoo kalena xagga front kamarada 12 megapixel ku qaadi doono. Sidoo kale xaggii maskaxda oo Snapdragon 8 Generation 2, oo micnaheedu ka dhigan tahay 2 times 2 xawaarihii hore kii hore. Wow, that's amazing. Taasina waxyaabaa lagu soo kordhiyey weeye. Sidoo kalena xagga microphoneka amba sameecadaha speakerska oo loudness ah, high quality microphone ah. So waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Fadlan channelka subscribe gareeya, asxaabta. Subscribe lacag maaha, waa bilaash waaye. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaas. Arag dambe xiisa leh. So iga soo follow garee Instagramkayga oo idiin soo dhigi doono linkiga. Sidoo kalena Facebook pagekana soo follow garee. Is arag dambe xiisa leh.